Marka hore magaalada Hargeysa oo iskhilaafsanay doorasho deegaanad geli mayso. Anoo jooga ma dhici karto iyadoo iskhilaafsanaysa eryanaysa inay gasho doorasho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa kulan isugu keenay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco oo ah labadii mudane ee aadka ugu cadcaddaa, islamarkaasina u taagnaa qabashada hogaanka ugu sarreeya ee golaha deegaanka iyo maayarka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey loolan xoogani uu ku dhex marayay hanashada xilkaasi. Saacada ka hor kulankaasi, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shaaciyey inuu ka tanaasulay jagadaasi, islamarkaasina uu uga tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge siduu u noqon lahaa maayarka magaalada Hargeysa. Kadib kulankaasi oo warbaahinta si wadajirah ula hadleen ayaa madaxweynaha Somaliland oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in isagu ka dambeeyey tanaasulka uu sameeyey Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, islamarkaasina uu ku qanciyey sidii uu uga hadhi lahaa tartanka xilkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Maanta yeeridan aan yeeray labadiinin oday waxa weeye doorashaanu gallay, labadiinaba doorashada aada isu eryanayaba ahaydeen. Wixii dhacay waxaanu ka baranay waxa dha ololaha aad baa laysu tuurtuuraa. Waadaduna waxay idhaahdaan markaa xisaabtamaysaan taxaasabu kala cadwaani, waxna wada cuna kala ikhwaani. Marka waxaad moodaa markay doorashada dee la iseryanaya waa lama xisaabtamayo kale oo anaa kaa fiican, anaa kaa horwaasan, waa caadi. Wixiina soo maray daanta doorashanu saaray. Maanta waxaan joogaa halkii waxriska. Ani markii arrintaan eegay, Hargeysana aan eegay, danta guudna aan eegay, waxaan go'aamiyey in uu haro oo maanta tartankaa aanu gelin Cabdiraxmaan. Sababahana waan u sheegay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa in aanu isaga oo werwerin oon waxba dareemin uu yiri talaadaasi waan qaatay. Quruxda iyo israaca iyo dalka labaha labadaba yeel. Marka hore magaalada Hargeysa oo iskhilaafsanay doorasho deegaanad geli mayso. Anoo jooga ma dhici karto iyadoo iskhilaafsanaysa eryanaysa inay gasho doorasho. Labadiinan oo dee labadaba marka si walba loo eega laba andirbaaxi karayo joog iyo dib noqon karayana si walba dee inaan ku sii daayo ku durdursaan magaalada anaa diiday.
Geesta kale, maayarkii hore magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay inuu si mug iyo miisaan leh ula shaqayn doono xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge marka uu noqdo maayarka magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Cabdikariin colaad naga dhexaysay ma jirin. 30 sanaanu saaxiibnahay ilaa 1991-kii, 92-kii. Waxay ahayd in kursiga anaa kaaga fiican iyo anigaa kaaga fiican. Anigu waxaan lahaa waxaan dhamaystirayaa qabiyooyinkii yaalay. Cabdikariimna ma wuxuu lahaa waxaan samaynayaa magaalo cagaaran. Waa tartan. Tartankaa dadku waxay u dooranayeen 290,000 baa ka codeeyay Hargeysa. Waxay soo dooranayeen 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaanna iyagaa iska dooranayay maayarka. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha inkastoon dhowr kulan qaadanay, markii dambe inaan ka qaatay go'aankii ugu yiri maanta adigu joog, iyadoo duruufo badan la eegayo. Runtii siyaasiguna maaha ka carooda, waa ka wax kastoo dhaca eega, xalkeedana dhameeya. Anigoo madaxweynahayga iyo dalkayga iyo magaaladeydaba qadarinaya inaan Cabdikariim la shaqeeyo ayaan qaatay, aan golahaygii deegaankana la shaqeeyo, aan oday la shaqeeyo noqdo oo ka mid ah xubnihii lasoo doortay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo hambalyo iyo mahadnaq ah ka jeediyey xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ah musharaxa keliya inta la ogyahay ilaa hadda ee u taagan qabashada maayarka magaalada Hargeysa.
Walaalkii Cabdiraxmaan, maayarkaygii hore, weli waa maayar, isagaa weli maayara. Waxaan uga mahadnaqayaa in isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo, isagoo xaq u leh marka horena sheegay inuu han lahaa inuu isaguna madaxweynihiisa codsigiisa ka aqbalo, oo runtii aniguba aan aqbali lahaa haddii madaxweynuhu uu iga codsado.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd shaacisay in 15-ka bisha oo berri ku beegan la dhaarin doono golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku soo baxay doorashadii 31-kii Mey ee sanadkani ka qabsoontay dalka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.